Ama godgal, meel walba gal, waa lagaa soo baxaa.
Lugta saanaa loo dhaqaajiyaa, waa soo celiyaa haddana.
Intaas ma bil baranaysa?
Haa.
Waa xaarib jidgal ah, fasaadna ku ah degmada Balcad.
Meeshii markuu tagay, kulaylkii markuu arkana, waa iska soo laabtay.
Muddo intee leegoo magaalada ka maqnaay?
Ninka muddo 4 bilood ahaa maanta magaalada ka maqnaayo.
Muuna guddoomiyey, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Cabdinaasir Cali Yuusuf, loo yaqaano Bayruuf, waxaan ku soo eedeynay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha ah ee ka dagaalanta agaarkan Balcad iyo guud ahaan gobollada dalka. Wuxuu ka tegey kalaamkii Ilaahay inuu dhammaystirto oo uu barto. Wuxuu ku biirayey in uu daadiyo dhiigga muslimiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha wuxuu tababar ku soo qaatay magaalooyin kala duwan. Wuxuu u tababaranayay waxay ahayd inuu hooyo Soomaaliyeedna ka oosiiyo, aabba Soomaaliyeedna wiilkiisa inuu xaqdarro dhiig uga daadiyo. Waddada xaqdarrada ay khawaarijta ay ku dhaqmayaan ayuu jeclaaday, iskiisa ugu biiray, soo hadda maxkamadda ka sheegay. Waxyaabaha cajiibka leh oo kiiskan layaabku leeyahay waxaa ka mid ah, mad guddoomiye, waddanka uu ka tegey qof khawaarij ah inuu iskaga dhex noolaado magaalada. Magaalada waxay noqotay magaalo nabad ah, degmada Balcad. Cabdinaasir wuxuu istusay isagoo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, qiraalna la arrinkaas, inuu ku noolaado degmada Balcad, laakiinse waxaa ka diiday ciidanka amniga ee degmada ku sugan.
Ninkan wuxuu ka mid ahay dadka deegaanka wuxuu Balcad ka mid yahay. Waa yar oo ciyaalkan maanta deegaanka ka mid u ahay oo Balcad degan deegaanku asiga iyo koox kale ayaa oo maanta oo badanaa kooxda ku biirtay 4 bilood ka hor. Balcadaa laga qoray, Balcaday ka tageen, danay tageen, danigaa laga waday, basay ugu beereen. Rabadkan lasoo siiyey ayaga kooxdii waa soo gelitaankooda beedka maanta aa raadinayni. Kooxda kalay dib uma soo laaban, asiga 3 bilood kadib maanta dib usoo laabtay. Waxaana la sheegay inuu beledka soo geliyey, laakiin beledka ku dhex weyn ee beeraha maanta u huydo ilaa mararka qaar beledka soo galo. Beledkiisa ku daba jirnay, waa raadinaynay. Maalin maalmaha kamida meel oo maaragtay oo maaragtay duca ku taalo soo joogaa, raboodkiisa lasoo siiyey oo yimiday. Ciyaalkii meesha joogana maanta soo waceen meel duca ku taalo inuu yimiday oo joogo hadda ay sheegeen ii waardiyay aanay imaayeen. Sida uu tegey, sida meesha ka soo qabtay, sidaa u keenay.
Shaksiyan ma u taqaana asaga?
Si wacan.
Inuu Shabaab aado waa ogeed?
Si aad iyo aad, isaga koox kaloo badan aadeen.
Xogtaasee ku heshay inuu Shabaab aado ninkan?
Balcad ma wax ka dhaca miyaa ma ogna amni anaga amnigeeda Balcad ma keenaya.
Muddo intee leegoo magaalada ka maqnaay?
Ninka muddo 4 bilood ahaa maanta magaalada ka maqnaayo.
Gurigooda sooma aqoon adiga?
Si wacan.
Inuu yimid ma bil kadib aa ogaatay mise isla markuu yimid aa ogaatay?
Hadduu yimid ba rabadkeeda lagu siiyey, maanta magaalada soo galay. Asiga maanta asaaba maanta caddayn maanta caddaynaya oo maanta beeraha ku hoyi jiray ayaa maanta gudaha magaalada soo ciidanka qabaas inuu beeraha hoyi jiray hoyi jiray geli jiray.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan ognahay waxaa soo baxay xeerka dagaalanka argagixisada oo loogu talagalay, dhigayana qodobada lagu qaadayo qofkii xubin ka naqda kooxda ka leexatay diinta ee khawaarijta ah. Xeerkaas si guud waxaa loogu talagalay in looga hortago loona baaro, sidoo kalena wuxuu dhigayaa loo ciqaabayo qofka geysta falalka argagixisada, kuwa taageera ama fududeeya. Wuxuu ka hadlaa si kooban uu diiradda saarayaa ka hortagga argagixisada, dembiyada argagixisada, maalgelinta argagixisada, qorista iyo taageeridda argagixisada, baaritaanka iyo dacwad qaadistooda, la wareegidda hantida iyo ilaalinta amniga qaranka iyo shacabka. Waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, marka lasoo koobo xeerkaas wuxuu ku dhisan yahay nidaam sharci oo looga hortago, laguna ogaado, laguna baaro, laguna maxkamadeeyo argagixisada iyo kuwa taageerada u fidiya. Eedeysanaha waxaa ku soo eedeynay inuu yahay xubin. Marka xeerkan la joogo, waa maxay xubin? Waa qof ku biiray koox khawaarij ah ama kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sababta ugu biiray ha ahaato inuu ka leeyahay ujeeddo lacageed ama inuu ka leeyahay macno kale oo ah waxa ay diinta qaabka qalloocan ay u sameeyeen inuu ku qancay. Xubintu waa qof si dhab ah uga tirsan urur ama koox. Tusaale, qof ku biiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, nidaamkeeda iyo amaradeedana qaatay. Nidaamkeeda maxaa waaye? Nidaamkeeda waxaa waaye qof muslim ah oo masaajidka beedka Ilaahay khudbo ka soo baxay in jidka loo galo, la dilo, in hooyo Soomaaliyeed oo suuqan Balcad yaanyo iskaga iibinayso ama ku iibinayso caano ku iibinayso in la qarxiyo. Ujeedku marka maxaa waaye? Laynta ummadda Soomaaliyeed waaye. Qofka markuu ku biiraayo wuxuu saxiixayaa mabda'aas ah in uu ku biiray koox noocaas ah. Kooxdaas marka si looga hortago waxaa sharciga la dagaalanka argagixisada uu dhigayaa Qodobo culculus. Qofkii xubin ka noqdana waa qodob, qofkii taageero waa qodob, qofkii mabda' kale saa qaab kale ugu biirana waa qodob. Waxyaabahaas uu dhigayaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waa xubin sidoo kale wuu tababartay. Qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada ayaa sheegaya xubinuu noqday, tababaruu qaatay, tababaradii uu soo qaatay waa midka sheegaya. Sidoo kale waxaa meeshaan feejignaanta amniga ee ka jira degmada Balcad kuu caddaynayo taliya Marshaale oo goobtan ka sheegay in uu la socday dhaqdhaqaaqiisa, in uu tegey xaafaddiisa, in uu seexan jiray beer, ugu dambeynna beerta loogu daba tegay. Ama godgal ama kor fuul ama meel walba gal, waa lagaa soo baxaa. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamad sharafta leh, intaas markay noo caddaatay waxaan ku soo eedeennay wuxuu u gafiyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Waa xaarib jidgal ah, fasaadna ku ah degmada Balcad, eedeysan Cabdinaasir. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa labaad u gafay, qodobka 10aad u gafay, qodobka 18aad wuxuu ka qayb qaatay ururka noocaasa aan soo tilmaamnay ee noocaas loo abuuray. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedanay. Maxkamadda mahadsan tahay.
Al-Shabaab inaad ku biirtay yaa kugu tashkiiliyey?
Qofkii ku tashkiilisay ma laha.
Iskaaga ugu biirtay?
Ah.
Ka hor maxaa ka shaqey jirtay?
Beeraa iska fala jiray.
Muddo intee la egaa la shaqaynaysa Al-Shabaab?
Bilaa ku maqnaaya.
Tababar ma gashay?
Tababar waa galaa.
Sabab maxaa u aadahe? Wax walba sabab ay leeyihin, soo maaha?
Maskaxdayda iska imaaya.
Maskaxdaad maxay kuu sii weysa inaad beer falato ay kuu siisay Al-Shabaab inaad ku biirtay?
Waa iska aaday.
Tababarka muddo intee la ego soconay?
Ilaa bilow socday.
Bil maxaa la baranay?
Tababarka la istaagsanaha laa.
Yaa?
Waa la istaagsanaha.
Waa la taagnaaha, waa la socdaa, kadib maxaa la sameynaa?
Marka haddana waa la fadhiisaa bas.
Kadibna?
Haddana dhaqaaq lee la sameeyaa.
Qaabka loo sameynaa hadda ma samayn kartaa?
Tababarka istaagsanaha.
Ha, hadda samey soo ahay.
Lugta sana loo dhaqaajiyaa. Waa soo celiya haddana.
Haye.
Saas lee waa.
Kadibna?
Socod dhan ma jiro.
Intaas ma bil baranaysa?
Haa.
Tababarka ma ku dhamaaday?
Anaa waa fahmi waay, macnaha waa kasoo tegeen.
Maxkamadda waxaa ka codsanaysaa?
Inay sii deyso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.